Munaasabadda xarag jarka ee masaajidka weyn ee Carabta oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed, culimmada deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa soo dhoweeyey xafladda furitaanka masaajidka qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Marka mashaayiikhdii waalidiinta ahnaayeen ayaa fidhiyaan oo aan ka horreeyay Sheekh Ulwaalid Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdulbaari oo 14 jar anoo ah awkay insheen masaajidku awalu shaykhin oo la insheen haay sheekha fidhi. Marka hadda unasay hadda in lahana kiyooba mahayna, laakiin irin jaranti aragti eesanjan wiinga la argay.
Khayrka badan ee wanaagga badan Ilaahayna sii an shukrinan si Ilaahay jalla wacalaa ninka ziyaadi. Ilaahay maylayaa: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka nicmadan eedkan weyn oo masaajidkii marna carabtahay ama dabaqeenka geeka aragaydan ilaa sad dabaq, Ilaahay mahadle, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. May kalo mahadle qof walba oo gacan ku jaysidii tacmiirka iyo dhismaha masaajidkan oo isan aragahaytan oo anka horeey asheekh aljaliil asheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari xafidahu Allahu tacaala waracaah iyo guddigii la wada shaqeeyey. Mayla raay haddii isan wada aragahaytan dhammaantiyo maylana miisaankiina aakhar Ilaahay ka kaba maalin.
Geeka masaajidadii casriga ah ee adduunyada aaninka faylahay dhisnaaya haataw mayla ka dhisayha garaan iwal inisjey tabarteen may tan mayna baraasa ini wal welba suubii korno hoobuun iniseen awoodeen hoob inisjey ini wal wiin suubii korno ya markhaatan eta. Marka ajari xasanaad Alla ku siiy intay oo ku qiib qaadati, intay maalsho iyo hoojo ku qiib qaadati, sadaqa la dhiibo tinka faylahayta dhiiban. Marka ando ayanununa may ha kordhiyana wal qiimo le wal la suubiyo la dhisaani anka qiimo badanaay. May maannagay dadkii maamulaay dhismadu.
Ugu dambayn, Sheekh Cabdulbaari oo ka mid ah culimmada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay dhismaha masaajidka cusub ee Carabta.
Masjidkii 2 sano iyo bar ayaa hadda howshiisa noo socota oo maanta gabagabadiisa ay ahayd. Intaasna haddee wixii dadaal ah lama kala ceshanin, rag iyo dumar, dal iyo dibid oo Soomaali ah, weliba bidaat dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeday aad iyo aad ay ugu qayb qaateen. Lacagta ka baxday qiyaas ahaan waxaa u dhexeeda 1,500,000 taqriiban waa gaaraysa ama waa ka dhadhowdahay. Wuxuuna ka kooban yahay saddex door oo masjidka ah iyo maktabad oo caalami ah oo iyadan lala rabo insha Allah kutubta wixii suurageli karo in la keeno, iyo maraafig kale oo martida loogu talagalay, afar qol oo doorka afaraad saaran. Xamaamaadkiisa, masuulihiisa waa saddex door iyo weliba door kale oo kor ka saaran biyihii meeshii lagu keedin lahaa iyo xafiiskii maamulka ahaan lahaa. Intaasuu ka kooban yahay masjidka. Barxaduu leeyahay dabcan, wixii haddee meel magaalo ah wuxuu ku yaala xaafad ah, intii la kari karo guriga loo dumiyey si daraaddiisa in lagu daro, intaasaa lagu kabay. Masjidka wuxuu noqon doonaa insha Allah masjid lagu barto diinta Islaamka, Qur-aanka ugu horeeyo, axaadiista Nabiga alayh salatu salaam, fiqiga islaamiga iyo luqada Carabiga.
Qiyaas ahaan waxaa la filayaa masaajidkan inuu qaadi doono 2000 ilaa iyo 2500 oo qof, waana dhismihii ugu horreeyey tiro intaa la eg qaada oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Deeqsoorjito, RTN TV, Baydhabo.